Wabarakaatu. Intii dhammaantiin baan salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Wabarakaatu.
Dee horta gari allay taqaanaa baa layidhi, ma taqaanaan?
Waaye.
Ninka Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad, anigu Ilaahay cidaan hayna kama boqo, cidaan ahay iyo halkan joogo iyo intaba wala aqaan ah.
Haye, yaa tahay? Qolo ma tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Awalo Sacad Muuse ah.
Waaye.
Markaa horta sidaan kuu sheegayay, horta ninkan Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad waqti mar dhexdaasaan wada xidhneen, aan wada xidhnaano.
Waaye.
Ma xuma.
Waaye.
Hadalku waa miduna dee laguma hakado.
Waaye.
Horta in baasaboorkeeda inata laga haysto, baasaboor kala haysto oo aniga kuu soo diray.
Waaye.
Cidda waxaasoo dhan keentayna waa aniga niyow. Ilaahay cidaan hayna lagama boqo, waa aniga kuu soo diray kowdhi.
Waaye.
Marka inantu horta waa la haystaa, qasab baana lagu haystaa.
Waaye.
Inan miirkeedu iyo maankeedu joogo ma aha.
Waaye.
Inan miirkeedu jooga ma aha.
Waaye.
Video la leeyahay, video baa laga hayaa. Video marka laga yimaado, inantu waa waqti xaadirka just now baan ku yidhi, halkii joogo inanta ku haysta iyo intaaba waa la keenayaa, waa la keeni karaa haddii loo baahdo.
Waaye.
Markaa meeshu dee horta meel dee Afriki ma ahaba, meel inan ma aragtay isheeg lagu haysto, loogu hanjabo, dee isheeg lagu
Sheekada gabadha oo mahayna adis meesha ku wada xirreedeen iyo muddo wada xirreedeen iyo sababtaad uu u xirraa noo sheeg.
Sababtuu xidhnaa waxay ahayd lacagu soo dhacay.
Haye.
Lacagu soo dhacay buu xidhnaa.
Haye.
Lacagu soo dhacay oo uu forex trader uu dadkii.
Adiguna maxaad u xirreed? Asaga waa fahma, adigu maxaad u xirreed oo 2 sano u xirreed?
Anigu ma waxaan u xidhnaa shil baan ahaa, shil gaadhi.
Haye.
Shil gaadhi uu ahaa, dhaawac buu ahaa ayaan u xidhnaa.
Hee.
Marka waqtiga aan ku wada jirnay mar dhexdaasa waxaa dhacday in ay u keenaan ciidan mobile.
Haye.
Uu lacag siiyo. Imikada laftigeeda wuu isoo wacayaa anoo sidaa u saaran lifeka just ah.
Haye, soco.
Kawdhi.
Haye.
Marka waqtigaa inta mobile loo keenay ayaa waxaa dhacday lacag meelaha 431,000 ah. Inuu ii sheeg oo meesha dhexdeeda dad, markaa waxaa jirta forexta dad baa markaa lacag u dhiibtaa.
Haye.
Lacagihii dadku ammaanadii ay usii dhiibteen ayuu bahal markaa USD la yidhaahdo, lacagta lagu sii shubo forextaya ayuu waxeeyey. Lacagtii horta baashi sidii buu ku khasaaray, isagoo xidhan baa 3 sano oo kale loogu daray maxkamadda racfaanka.
Haye.
Markaa horta gari allay taqaanaa, anigu nin baqana maihi, intaaba baasaboorkiisa iyo wixiisana ninka keenay waa aniga.
Waaye.
Markaa waxba isma qariyaan, xataa laan halkuu jooga iyo halkuu gabadha ku haysta waa loogi waxba.
Noo sheeg bal hadda meeshuu degan yahay waa xaggee?
Mayuuna meelaha ka soo Meeshuu degan yahay dee ma fiicna horta eeg in public aan ka sheegaa, laakiin meeshuu degan yahay locationkiisa toos baan WhatsAppka kugu soo diri karaa sidaan marka horeba kugu soo diray.
Waaye, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Baasaboorka uu magaca kayga ku samaystay.
Markaad isla xirreedeen Marka gabadhii uu dhalay maamulihii oo Telesom ee Borame marka la soo xiray Faadimo Xasuud. Marka Faadimo Xasuud la soo xiray waa meeqa sano uu xiran yahay? Masku maraa la soo xiray mase idinkoo muddo xiray kadib baa la soo xiray?
May. Waa been, waa been. Qofka biniaadanka wuxuuna sameynana lagama sheego. Gabadh lala soo xidhay horta ma jirto, keligii baa lasoo xidhay.
Haye, gabadha goorma la soo xiray?
Gabadh wax gabadh oo lasoo xidhay oo jirtaa ma jirto, waa been.
Haye, xaaskiisa xaggee joogta?
Xaaskiisu Boorama.
Haye.
Boorama ayay xaaskiisu ay joogtay.
Haye.
Marka horta waxba lagama gagambada hadalkee, imika ma in inatii la badbaadiyo mise in shakhsiyadiisa la sheego ayaa meeshii taallaa?
In inanta gabadha in la badbaadiyo.
Gabadhii in la badbaadiyo soo maaha?
Haa.
Xata al'aan baan loo tegi karaa oo aan dad loo diri karaa kowdhe.
Ma u tigi kartaa caawa? Xaniyahaas ma leeda gabadhi?
Waa xiniyaha, anigu xiniyahu waa kaan ku keenay sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaaba haddaanan xiniye lahayn mabaanan keeneene.
Hadda adi gabadha caawa ma tigi kartaa? Locationkiisa ma tigi kartaa meesha ku hay gabadha?
Waa xata al'aan baan tegi karaa, haa, waan tegi karaa.
Haye, noo saaraw, tag, gabadhaan sii waraysanaya.
Okay.
Haye. Haye, gabadhi kaamirada furo.
Ma kula wadaago, waxaan ku weydiin lahaa, furanayaa, diyaar weeye.
Haye, ish ila wadaag.
Horta ani meel Galmudug la dhahayaa ka imaaday oo Cadaado la dhaho.
Waaye.
Sababaha uga soo tagaa waxay tahay, yacni dad waaliyii awood sheegtay.
Kow.
Aniga ma hooyaday naag baa dishay. Naagtii hooyaday dishay, hooyaday way dhimatay. Naagtii meeshii iska joogtaa, ilmee iska korsanaysaa, way caafimaad qabtaa. Anigiina hooyo la'aan iyo rafaada kusoo koray.
Waaye.
Markaa weynaaday oo yacni oo hadda dhowe ah waxaan arkay maamadii oo deris nala ah.
Waaye.
Anigana ayeeya i soo korisay. Ayeeyo waa weydiiyey, waxaan ku yiri, "Ayeeyo, maamada hooyo disha aaway?"
Waaye.
Waxay igu tiri, way xanuunsan tahay maamada, dhimarkee laadahay, waxba ma gasho, iska daa. Marka markii ayay dhimatay oo aniga aa weynaadaa, waxaan arkaba iyadoo dersi la ahooba qof yacni reer haysto ilmo korsanayo waayaba.
Haye. Kow.
Naagtii waa meelaan iskaga hor imaanay, ana iyada waa isku soo boodnay. Waxaan ku yiri, "Hooyaday waa nafta dhaafisay, inaa agteyda ilmo ku korsataa rabtaa miya?"
Haye.
Ana iyada meeshii aan isku dagaalnay. Waxay wacatay saldhigga.
Waaye.
Waxay ku tiri, "Ina mataana aa isoo weerartay."
Horta asbaranay.
Ii imaad.
Adigu qolamaa tahay?
Aan Salabaan ahay.
Salaam ayaa ka tahay?
Salabaan reer Warfaayanke.
Gabadha hooyaad dishanayay tahay?
Waa isla ciddayda le waay Salabaanka.
Ma ree Warfaaya mise qolo kale?
Reer Warfaa weeye.
Iya, hooyaad dishay ku ogaa kartaa adiga?
Ani waxaa ku ogaanay in hooyada inay dishay way caddahay, anoo yar.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Warku waa iska caddaan doonaa.
Waa furana, diyaar weyn. Dadka culeysiga.